Annagoo ahayn xubnihii guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur iyo Khadar Cali Xakiim, oo ahaa raggii dhisay ama soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wadaantana ama ceelka ka dareeyey ama kaambeynka iyo kaga jiray abaabulka gobolka Sanaag, waxaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay oo madaxweynaha ku bogaadinaynaa barasaabka cusub ee uu soo magacaabay gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ah nin waayo araga, aqoon-yahana, dadyaqaana, dalyaqaana, allayaqaana. Waxa aan leeyahay madaxweyne, 39 digreeto ayaa kaa soo baxday xafiiskaaga oo beesha dhexe ah. Anigu beesha dhexe maihi, laakiin waa digreetadii keliya ee aan aad u taageersanahay ee ka soo baxday xafiiskaaga. Waayo gobolka Sanaag waxaa ka jira duruuf adag, colaad iyo abaar, colaaddaasoo ah mid soo noqnoqotay. Waxaan filayaa oon rajaynayaa guddoomiyaha cusub Tiimbaro inuu colaaddaa noqonayo kii soo afjari lahaa, oo Alle subxaana wa tacaalaa ku guulaynayo inuu colaaddaa naga dimiyo. Guddoomiyaha waxaan leeyahay Ilaahay inuu kugu guuleeyaan rajaynaynaa colaaddaa, abaartana waxaan jecelahay Ilaahay inuu naga saaro. Waa guddoomiye dadka gobolka Sanaag dega oo beelo badana. Sanaag waxaa dega 9 beelood, dadku aad uma wada yaqaaneen. 9-kaa beelood waxaan aaminsanahay barasaabkii dhexda u noqon lahaa inuu yahay Tiimbaro. Madaxweynuhu waa asiibay, waa asiibay, Ilaahayna waa waafajiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay guddoomiyaha aad u soo magacowday gobolka Sanaag. Sanaag waxay ku suntan tahay inay soo dhoweyso guddoomiyayaasha loo soo magacaabo. Guddoomiyaha uu xil ka tirsanayaa Maxamed Cabdifalay, oo nin oday aanu saaxiibbaan ahayn ah, wuxuu u dhashay gobolka Togdheer. Guddoomiyihii ka horreeyey ee Ramaax wuxuu u dhashay gobolka Saaxil. Guddoomiyihii ka horreeyey Ramaax, Geella Dacar, wuxuu u dhashay Boorame. Gobolka Sanaag wuxuu ku suntan yahay guddoomiyaasha loo soo magacaabo, barasaabada loo soo magacaabo dad soo dhoweeya. Tiimbarona wuxuu u dhashay gobolka Maroodijeex. Marka waxaannu caan ku nahay oo aan nala ku xaman oo aan madmadow ku jirin inaannu nahay dad soo dhoweeya barasaabada loo soo magacaabo gobolka. Tiimbaro gobolka Sanaag waa u hiiliyey. Waxaa loo magacaabay gobolkiisuu u dhashay Maroodijeex, markaasuu madaxweynihii Axmed Siilaanyo ka diidey. Wuxuu aqbalay inuu gobolka Sanaag barasaab ka noqdo. Taasina waxaan leeyahay waa hiil uu reer Sanaag u sameeyey Tiimbaro. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, maanta waxaa laydiin soo magacaabay nin weyn oo mas-uula oo waaye araga oo ah 9-kaa beelood ninkii isku wadi lahaa oo dadwad leh oo alla yaqaana. Colaaddaana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan in Ilaahay nooga bakhtiyo. Ilahay waxaan ka barjeeyaa colaaddaana Ilaahay naga damiyo. Dadka walaalaha ah ee isku dhimanaya waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa deegaankayagii, in Ilaahay kala qaboojiyo ayaan Ilahay ka rajaynayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu noqdo kii guul ka gaadhi lahaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo ah raggii kaambeynka ku jiray gobolka Sanaag ee xusbiga Kulmiye ee dhisayay madaxweynaha, annagoo guulaysanay inaannu la shaqaynano barasaabka hadh iyo habeen soo dhoweynayno. Waxaannu ballan qaadaynaa sida loo soo dhoweeyo ee gobolka lagu soo dhoweeyo ayaa noo ballana barasaabka cusub.
Haddaan ka falceliyo su-aasha aad weydiisay ah sidaad u aragtaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag, runtii anigoo ka mid ahaa guddidii kambeynka gobolka ee xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan u arkaa nin ku munaasiba waqti xaadirkan halkaa loo magacaabay, booska loo magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay.
Runtii dalkanu dee madaxweynuu doortay, madaxweynaha ayaa ah ninka jaangoynaya cidda la shaqaynaysa, cidduu doonayo inay la shaqayso. Gobollada ayuu muhiimad kala siinayaa, gobol walba duruufihiisuu eegayaa, gobol walba ninkii ku habboon ee uu siraa ninkaasaa ka bixi karayo oon kugu fashilaynin buu u dirayaa. Waxaan isleeyahay gobolka Sanaag wuu eegay duruufaha jiruu eegay madaxweynuhu, wuxuu arkay in colaado soo noqnoqda ay gobolka Sanaag ka jiraan, in duruufo gaar u ahi ay ka jiraan, in gobolku xad ku yaallaa uu jiro. Sidaa awgeed wuxuu gartay inuu Tiimbaro ka dhigo barasaabka gobolka Sanaag. Saxaabadii ama taabiciintiiba gobollada ay u arkaan gobollo adadag waxay u diri jireen rag adag. Tusaale ahaan waxaa loo diri jiray waaliga ama barasaabka loo dhiibayo Ciraaq wuu ka duwanaan jiray barasaabada kale, waxaan jiray nin adag. Sidaa awgeed madaxweynuhu halkaa isaga ah wuu asiibay Tiimbaro. Gobolka Sanaag dadweynaha ku dhaqanina waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, marba ninkii Ilaahay markaasi uu meesha keeno ee markaasi xilka haya inay markaa la shaqeeyaan oo garab galaan ayna soo dhoweeyaan. Taasi waxay sharaf u tahay dalka, madaxweynaha iyo guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan bay markaasi taasi dan u tahay. Lama baasaysto marka madaxweyne uu magacaabo wax, waa la soo dhoweeyaa. Madaxweynaha waajibka saaran qura waxa weeye qofka uu doonayo inuu magacaabo inuu kaariirkiisa ama zifigiisa uu yara fiiriyo, uu yara eego, kadib markuu ku qanco markaa uu magacaabo. Taasna madaxweyne wuu sameeyey, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa garab taaganahay. Haddaanu nahay campaigners-ka xisbiga Kulmiyana waxaanu aragnaa booskaas halkiisii inuu dhacay magacaabistaasi, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan isna waanu ducayna, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay kuguma ceebeynayo biidni Illaahi alkariim, waad ka soo baxaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmat.